الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، Darsigana maanta waa darsigii 11aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Welibaan ka saabsanyaa lama suuradood tafsiirjo, Suuratulhumaz iyo Suuratulcasri. Suuratulhumaz mayb waa suurad maki ah. Maybaana ka degtay suuradan magaalada Maka, Qur-aanka oo makiga iyo kamid ata. Suuraddan maybag sheekayaase maarana kuwa dadka ceebayaayan ama kuwa dadka xamadaayan, dadka duraayan iyo maarana marka mayb waa ka hadalaas, iyo kuwa maarana xoolaha aruuriyaayan oo kulmiyaayan oo kulmiyaayan oo keedsadayan oo walna yoonka biyaana. Kuwaas markii la sheekay kadib, aayadda mayba laka khatamay ini ma'aalsho dambe, aakhirsho dambe iyo galo doona nimanka noocaase naar oo la araw xutama. Marka suuraddan taasa maarana insha Allahu tacaala ka hadala doonto. Allah subxaanahu watacaala maybale: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun likulli humazatin lumaza, alladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu anna maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqada, alatii tattalicu cala alaf'ida, inaha calayhim mu'sada, fii camadin mumaddada. Ilaahay maybale: weylun halaag ama weylun waadagi naareed maybaan sugnaaday likulli humazatin, xambadano kasta, qof kastoo dadka xamadaayo, dadka walka sheegow, lumazatin haddana oo durid badan, dadkanu duraw, acraadu nnaas inu duraw, hebel saan waa hebel saan maarina. Marka maybu aha lamadaas sifa dadka kusugan maybaan sugnaaday waada naareed. Marka lama xaaladood oo eed uhun ini dadka la hamado xanta oo maarina hilibsho la aamo dadka, aladiina yaakuluuna luhuuma annaas, dadka hilibsho ku aameeno, dadka hamadaan, hebelow saan waay, hebelay saan waay, dadka hamadaayan maarina, kuwaas maybaan sugnaaday halaag. Lumazadna mayba waa durid badana, qofka hortiis loogu dura saan dadka ceebeeya macnaha. Kuwaasi noocaas oo sifaada noocaas ku sugan maybaan sugnaaday waada naareed. Marka arrimahaas oo maarina noocaas marka mayba arrimo xun waay, arrimo eed un xun waay, mafayl macnaha. Marka ayadan maybaa ka degtay lanlaaraw Al Akhnas oo gaale ayaa ka degtay, laakiin culimmada mayba ahayn mufasiriinta alcibratu biumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda sideedaba lanki hadegtii leyma ka akaadaso, lan alaala lankii wala aayaddaas maarina ka hadalahayd kasifoowo, aayaddaas walan daliilsado kor macnaha. Maahina gaaliha ka degtay mushrikul Quraysh ilaylin lijeeda unamana khusayta macnaha shamaaha ma erayanaha. Alcibratu biumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda sababta ka degtii mal fiiriyaayo, marka caamnimadii ayaa la fiiriya macnaha, caamnimadii ayaa la fiiriya. Marka aayad kastoo gaalada ka degto, dadka mu'miniinta cusaadiyo oo ka sifoway sifadaas maarina aayadda ka hadalaas iyoona walan daliilsade. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal, maal badan ina aruuri, maal badan iyo aruuriyey maarina oo iidan tiro badan, wacadada haddana keedsidii ama tiriyey maalka keedsida macnaha walba makabiyo mayl faday hoola khayraadka qofka Ilaahay si mayl faday inuu iska faa'iideysado, Ilaahay fii sabiilillahi iska biyo, masaakiinta yala faday ogda hoolagii aruuriyey maarina. Marka maybuaha keedsadahay macnaha keedsadahay. Yaxsabu mayba an maleeyay anna maalahu maalshi akhladahu ini adduunkan kuwaariyaw. Maalku is aruuriya ma malay ini maarina geera ka reebayo oo waaba adduunkan usan dhimadaan. Dadka qaara markii aad fiirida mayba an maleeyasa iyo kon dhimadaan oo kale iyo hoola an aruuriyay. Marka saas malan baahan hoola mayl faday shaqaysoy Ilaahay maarina marka kiimbana inaad shaqaysato, laakiin hoolagii aad shaqayto mayl faday inaada maarina marka mayba an aruurina keliya oo aad ka faa'iidaysato. Maalka mayba waa mood makoo reebow, dhimadaas waana ka tabaas lay laazim. Yaxsabu mayba an malay anna maalahu maalshi akhladahu ini waariyow, adduunkan ku waariyow. Waa qof jaahila walan ogaynu macnaa oo qafla ka jirta. Kallaa kiri kod yaa ara jireen culimada. Amba kallaa, ma jirta arrintaas, waa xarfu radcin waay, canaanta xaraf jeewa kallaada. Layunbadanna, walka ride oo walka ride, walka dhaha tuure, fil xudamati, naarta oo xudama la aro. Xudama yaa laka ride lanka noocaasa. Xudama maylin arayhe, mayba burburyaasa la aray qofka lafaashay, hilibkana aamas macnaha. Dab oo ma arane marka mayba karkara wa. Naar oo ma arane marka maybu aha oo la huryaayo waay 1000 sana oo ilaa iyo ka gaduudato. Haddana 1000 sano kale iyo la huryaay ilaa iyo ka caddaat. 1000 sano haddana oo saddexaad iyo haddana la huryaay ilaa iyo ka midoowat. Marka naarta midowto macnaha sawdaa mudlima. Naar noocaase oo 3000 sano oo ma arane la shidaaye iyo laka dhehriday. Marka wali laka dhehriday baduujaas lafa burburyaase marka maybu hilibkana ma arane marka maybu aamas wa. Marka naartaas iyo laka dhaha tuuray lanka noocaasa. Waa kee kii ma arane marka maybu waa dadka dacniyaayo, dadka duraayo, dadka hamadow, hoolan aruuriyaayo, walba usan ka dhiibana. Wamaa adraaka mal xutama. Nabi Muxamedow, xutama may ka ogaysiya, ad ogta macnaha. Hadda laka ogaysiya waay macnaha. Naarullaahi, Ilaahay naartis waay. Xutamada lakin sheegow naarullaahi, Ilaahay naartis waaye. Almuuqada oo la horiy, naartaas oo intaasoo sana, intaasoo kun sana, 3000, 300 maarane kun sana, maarane ilaa 1000 sana, 3000 sana ina la horyaayo macnaha. Naarullaahi, Ilaahay naartis waay, almuuqada oo la shiday la horiy. Allatii naartaas oo tattalicu ee dhex galaaso alal af'ida, quluubyaalka, quluubyaalka ee maarane iina galaas. Marka tattalicu saas way macnaha. Tattalicu maarane ee yablugu alamuha, xanuunsha iyo mayba deerey maarane qalbiga deerey, wadnaha deerey macnaha. Gubaas macnaha, wadnada gubaas wa. Marka xanuunka beerka iyo laka khasi maarane, maadaama us xibnaha bani aadamka xibnahanka khatar badanyin us kamid ay maarane wadnaha. Marka wadnaha iyo gubaase maarane, wadnaha iyo maarane marka maybu aha iyo galaas wa. Innahaa xutama am innahaa naarti calayhim ahlu naar korsho mu'sadatun tii la daboolo wa. Naarta markii laka aruuriya ahlu naarka, haddana walka daboole, walka daboole, may laka daboole? Fii camadin amba fii cumudin, tiirar oo mumadadatin oo la teegi. Naarta markii laka aruuriyo ko silsiladaysan, galnya i luga i kihiran oo silsiladaysan, haddana naarta iritiya la hire, may baana haddana laka maarane derbeg iritiyo ka galan laka hiray tiirar oo la teegay kor dhadheero maarane oo lo maarane oo shub eh iyo maarane oo la kira oo liirsiye liiri waxyaabahaasba iyo maarane aynin galne oo yoona guursada macna. Marba haddii intaas saas laka sameeyo shubkaas iyo birahaas waaweyn oo tiirar dhadheer oo maarane meel laka maarane la dhiko, mayba tusaasa iniyon ka bahana naarta macnaha. Marka ikhwaani, suuradan mayba waan taasa ka hadalaa sifaadaasi. Marka insha Allahu tacaala suuradda tafsiirja intaasa ka koobanya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalihaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuraddan suuratulcasri mayba ka koobantaa saddex aayadood. Suuraddaana mayba waaha waa suurad eedan gaaban, suurad gaabanu. Walibaana ha ka degtay suuradan magaalada Maka, Qur-aanka Makiga ayaa ka jirta, sida maarina mufasiriintan badan yihiin. Marka suuradan Ilaahay mayba ka dhaaraday zamanka, walcasri, casrigii zamankii ka dhaaraday. Casriga zamanka maarine, maadaama qofka cumrishayba zaman waa, zamanka lakin sheega qofka cumrishay waa nolola bani aadamka, mayba qofka waqti iyo nooleed, waqtigaasoo dhammaadon dhimide. Marka zamanka marka muhiim waa. Ilaahay marka mayba us wali fadaa ka dhaarado koro, makhluuqaad shay wali fadaa ka dhaarado koro, laakiin dadka kale malan ogol ini Ilaahay sifaadii iyo asmaadiis walan hayn iniyo ka dhaaradan malan ogol, xaaram waa. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Qofka Ilaahay kheyrsi ka dhaarado shirkiya sameeyey. Xadiis oo saxiix ayay jira. Marka Ilaahay maybile wal casri, zamanka ka dhaaraday, amismee wal casri, salaada casr iya ka dhaaraday. Marka Ilaahay wali ka dhaaradoona maybo walwiin waay waqtiga, maadaama waqtiga lakin sheego maybo qofkan intii us nooli waqtiga iyo mayba sameeye oo qof xun ayin xumaato sameeye, oo qof wanaagsan ayna waqtigaas ka faa'iidaysada macnaha. Marka zamanka maybo qofka cumrishay waa.
Saas dartee marka saasa Ilaahay maarane an ka dhaaraday casriga. Amisme wal casri, salaada casriya ka dhaaraday. Casri marka salaada casr Ilaahay ka dhaaraday may weelay salaada casrka iyana maarane may balata fadaa'il goone iyo lata salaatul wusdaawo. Marka taas dartee marka salaad casr ini liin la jeedona suurtagal wa. Walcasri, casriga ka dhaaraday Ilaahay may beleya ina al insaana, insaan oo dhan mayba kusugan lafii khusrin, khasaare. Insaan oo dhan idka badbaadaas male ilaa wali aayadaba hareebti maahina. Insaanka oo dhan mayba kusuganya maarane marka maybu aha lafii khusrin yaa kusuganya. Allan waa aljinsiya, jinsul insaan, insaan jinsi shay oo dhan mayba kusuganya lafii khusrin, khasaariya kusuganya. Insaanka khasaariya kusuganya, insaanka khasaariya kusuganya. Ila aladiina haani maahina aamanuu Ilaahay rumeeyan, iimaan la kale, haani iimaan la kale Ilaahay rumeeyan, wa camiluu haddana camal faleeno assaalihaati wanaagyaalka, camalka wanaagsan iina samaysadeen. Dadkii iimaan iyo camal saalixa iina kulansadeen xaanas liibanen, xaanas liibanen waqtijo, waqtigii maarane iya ka faa'iidaysadeen, waqtijo umrisho ka faa'iidaysadeen. Watawaasow haddana inis dardaarmeenoo bilxaqi, xaqin inis dardaarmeen, khayrka, iimaanka, Ilaahay rumayntiis, cibaadada inis dardaarmeen. Watawaasow inis dardaarmeeno haddana bisabri, sabarkana inis dardaarmeen, iniyo ka sabaran oo maarane daacada sameynta iyo ka sabaran, diinta Ilaahay iyo baradaayan ka sabaran, dacwada iyo dadka deersiyaayan dhibaatadii kala kulmayan ka sabaran, macaasiyadana iska dhaafano ka sabaran, iska sabaran macnaa maarane macaasiyadaasina iyo maarane iska dhaafan macnaha qadarta Ilaahay iyo waxyaabahaasina iyo ka sabaran macnaha oo kuwaasaas inis dardaarmaayan iyo maarane Ilaahay maybele haanas maarane makaan khasaareyan maka jiraan, haan iyo ahaan khasaareyan maka jiraan, maka jiraan, haanas ma khasaareyan macnaha. Marka imaamuna Ashaafici radi Allahu canhu maybele low lam yunzil illaahu siwa hadihi suura lakafat innaas. Ilaahay haddii usan handijii lahayn suuradan bes le hadijii lahay, suurado kale hataa usan handijii lahayn dadka ka filnaada lahayd. May waale aayadan kheer oo dhan iyo maarane hakiin koobti may laara ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalihaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka aayad oo ama suurad oo gaabano laakiin cadayti waa maarane liibaanta wadadii amba sababta laka liibanow iyo sababta laka dhurdursado iyona maarane iyo najaaha nololan laka najaxow iyo khasaarada iyo damaarka intaba cadayti macna. Marka maylaka ara insaan oo dhan mayba kusugunya halaag iyo khasaariya kusugunya ila aladiina aamanuu. Afar sifa lanki kasifaw maahin. Afarta maybo waa iimaan iyo amal saalixa, tawaasaw bilxaqi, tawaasaw bilsabr. Waana fadiilada iyo wanaagana aasaastii waay, diintana aasaastii waay macnaa antaasa marka diintana aasaasinga wa. Marka ikhwaani, marka mayba la fadayni marka hor iimaan qofka laka halo, qofka hadii iimaan linka halno wala ka aqbalaabo malewa macnaha, wal us laka aqbalow malewa. Laa salaad walaa sadaq walaa xaj wala ka aqbalow male. Iimaanka marka mayba waa iyo islaamnimada mayba aasaasangayin acmaal kale. Kadib haddan markii iimaan laka halo haddana camal saalixa ini uslako, camalka saalixigana mayba waa camalkii Ilaahay dartiis liin sameeyo oo haddana nabigana calayhi salaatu wasalaam liinka ka daydo, kaasa marka camalka saalixa ka nagado koro. Tan kale maybu haddana ini nis dardaarmo sabarka iyo xaqana nis dardaarmo nis sheego. Marka suuradan.